Taariikhdu dadkay bartaa.
Barnaamijkeena kani waa qaybtii labaad oo aanu idinkaga warrami doono taariikhdii Xaaji Aadan Axmed, Xaaji Aadan Afqallooc, sida caanka uu ku yahay, oo qaybtiisii hore aad idaacaddeenna tan mar hore aad ka maqashaan. Barnaamijkeenaasina sidii caadadu ahayd waxay nala socodsiin doonaa oo inooga warrami doona Cumar Awnuux oo in badan darsayay xaajiga taariikhdiisa. Dad badan oo waddaniyiin ah ayaa Xaaji Aadan Axmed, Xaaji Aadan Afqallooc, uu la galay inuu yahay nin Waddani ah oo u soo dagaalamay gobonnimada dalkiisa oo naftiisii iyo itaalkiisii iyo adduunkiisiiba u huray. Gobonnimadeenna markii aynu soo reergelinay ee aynu ka soo dhacsanay gumaysigiina, waanadiisii iyo dardaarankiisii Xaaji Aadan halkii ayuu ka waday oo kagama uu hadhin oo muu odhanin haddaba gabowday gobonnimadiina la hel, haddaba naso haddii aad shabaabnimadaadii iyo xoolahaagiiba aad gelisay danta ummadda Soomaaliyeed. Ee halkii ayuu iminka ka wadaa weli isagoo duqa. Taariikhdu markay ahayd 1971-kii, wakhtigaasi oo aynu xusaynay dabaaldeggii Oktoobar towraddeedii, waxa uu kaga qayb galay gabay dheer oo dabaaldeggaasi uu kaga qayb galayay, waxaana uu ku tilmaamay ragga maanta madaxda ka ah dalka Soomaaliya howlaha ku soo fool leh wixii ay qabteen iyo Soomaaliya waxa ay ka rajaynayso inay qabtaan. Inta aanan halkaasi dhaafin, waxa aan doonayaa inaan haddaba idinku wareejiyo jaallahay Cumar Aw Nuux oo si fiican arrintaasi idinla socodsiin doona.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Waxaa isugu keen dambeysay kolkii aynu nidhi xaajigu wuxuu galay xabaalaha. Haddaba xaajigu xabaashii uu galay wuxuu ka soo baxay 21-kii Oktoobar 1969-kii, maalintii kacaankeenna barakaysanay uu dhashay. Intii ka dambaysayna wuxuu tiriyey gabayo fara badan oo uu ku taageerayo kacaanka, kuna ammaanayo howlaha waxtarka leh ee waaweyn ee dalkii iyo dadkiiba ay u qabteen intii ay maamulka hayeen. Gabayaashaas uu tiriyey waxaa ka mid ah, sidaad u sheegtay, gabaygaas uu jeclaystay inuu kaga qayb galo dabaaldeggii Oktoobar 1971-kii. Xaajigu wuxuu yidhi: Sannadihii habsaamiyo wakhtigan eegga soconaya ma sinna e, Ilaah mahaddii waa suurad kala weyne, nabsi saban maqnaa iyo nasri baa soo degoo yimide, sidaasna waxa ku wacan madaxda aan seexasho aqoonne. Sayid Maxamed iyo Guray raggii hore u saan qaaday taariikhda seeskii ay dhigeen sadarradii leecay, Siyaad baa bineeyey oo hadday saqafkii joogtaaye, saddex buu ku yahay qaadadii aradka Soomaali. Surwaalkii ma dhigin iyo dharkii sawjarnimadiiye, sar intuu abuurtay uma bixin soohdin laydh badane, sodcaal uguma kicin Yurub intuu saydhay maal badane, suhuum kuma leh baanka iyo shirkado soorta iibsade eh, sokeeyaan lahaa iyo ma odhan seediye xige eh, saqda dhexe intuu liida tegay looma sacabayne, sidii uu dad kale yeeli jiray wuu ka saahidaye. Soo jeed habeen iyo fakar baa solay naftiisiiye, sabab taqadum lagu gaadho yuu ku hurdo seegaaye, sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Saciin buu Afriiqiya u yahay saadiq aaminahe, sida qamarka oogada socdabay sare u eegaane, sawdkuu la yeedho iyo codkaa loo si tiriyaaye, seeftii nasriga iyo wuxuu sitaa suuratu ikhlaase, sagal horay buu noo yahay iyo seer maweydada eh, sidii lagu tilmaamaba runtii uga sinaad roone, sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Salkuu gaadhay calankii oo mar baan sigannay waagiiye, safiiraa baa noo talinayey iyo qaar la saaxiibahe, nin seexday baa siciis dibi dhala oo laga sabaaweyle, annaga oo seli ka laalaadnabay xilisa saareene, safka jeyshka goortuu ku yidhi soorka wada qaata ee uu salaad hore qabsaday suurkii caasimadda, saxarna laguma ridin meel qudha oo siinay gacantiiye, sidii uu dadweynuhu rabay bay wax u sameeyeene, inqilaab saliimaa dhacay iyo towrad saaxiyahe, soo celiye sharafkii ka lumay aradka Soomaale, siqo iyo kalgacaluu ku helay saajacnimadiiye, sacaadada bisha Oktoobar bow sababa guushiiye, sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Sidii hore ma joogto oo dhulkii sac kalow baxay. Soomaalidii maanta waa uliya saanteede, saqiir iyo qof weyn shaqadii waa loo sardamayaaye, saraakiisha iyo madaxda iyo golaha aarsiga surkay dhagaxa saaraan intay sare u qaadaane, sana qaaday hawshii oo allena waana saacidaye, sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Sifo dabaqadeed iyo lawaasaayid baan ahaye, sanka kuwii dadka u taagi jiray gala sufuuftiiye, tuuggii suryada goyn jiray iyo saaruqii baqaye, qaanuunka layskuma siro oo qaar ma saacido eh, kanaa saba kanaa saara iyo laan saraan jirine, Mabda' lagu sinaado iyo amni baa simay bilaadkiiye, sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Kala soconnay xeerka iyo magtii saaqidka ahayde. Sibraha qabiilkii la jaray surucii shaydaane. 30 baa la dilay iyo ma jiro sabada mayd yaalle. Sasabo iyo cayaar kuma galaan sooma jeestuhuye, naftii sababtay ruux kale birtii baa la sudhayaaye. Sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Miishaar afkii lagu sitiye sawd xun la allawye. Sagsaaggii wax lagu boobi jiray suuqii laga waaye. Nimaan dhididka saydhini ma helo soorta uu cuno eh. 9 qaada lama iibsado iyo 100 sigaaroode. Nin weliba siduu beri yiqiin saami buu dhimaye. Safahada guryihii loo tabcaday saaka waa ibire. Suxudkii rishwada iyo lawaa xaakimkii sidaye. Sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Suldaan iyo Ugaas iyo lagoy sanamkii beeldaaqe. Xukunkii sabool iyo qurh kale eegga loo simane. Suldadii qiimad bay yeelatay oo sare wax loo eegye. Samac iyo ismaqal baa dhacay iyo daacad saayidahe. Qalbigii iswada seeganaa bayse saamaxaye. Sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Imsaarkii sharciga iibin jiray laga su'aal qaadiyey. Kuwii aan salalmadhlaha moodi jiray sugurdihii jaaha, saqajaankii biiskoorbiska iyo sugurdihii dhoofiye. Siigada shaxdii la iska daahsana xumaantiiye. Suufiisku sheeg baa hadhay iyo saarkii naagahae. Iyagana sidii lala damcay iyo xadhiggii loo soohye. Sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Saawiyad la eegaba dalkiibay sare u qaadeene. Dugsiyadii sameeye oo cilmigii meel saruu tegaye. Saraca iyo warshadii bate oo saare midhihiiye. Samada iyo cirkaba xoogga yagu dhigay sawaariikhe. Saxadii guryaha loo dhistay oo saanacyow yimide. Cumaashii la saranseerin jiray siiye lacagtiiye. Si dooray u baadhaan arlada sahanka meeraaye. 60 alif ka badan joolajigu muunadu sidaye. Sadka yaguna deeq oo ma jiro niman su'aalaaye. Salabeeye ceebahay khalqigu nagu saluugeene. Sumcadda dowladdii caalamkii waa horuu socde. Sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Iyadoo abaar lagu salliday aradka Soomaali, oo sicirka xoolaha jabay oo soortu ku adkaatay, oo uu Rabbaa noo sahlay cudurna saameeyey, oo uu Suweys naga xidhmay oo muusku saranseermay, oo uu qarbigu nagu salliday qaar gadaal socoda, intaas oo sinsaarooyinabay sahal ku dhaafeene. Sidaasna waxay ku gaadheen karti iyo dhib iyo soo jeede. 2 sano qudha lagu beddelay sawracii hore eh. Sidaasay dadweynuhu kalsoonida ku siiyeene. Samaatay oo dadnimadii hadday saaxi noo tahaye. Hadba madaxdu sida ay fashaa lagu sifoobaaye. Sidaa u horkacdeen howlihii wowla soconaaye. Saantaannu qaadnay iyo cagtaan suunka ku adkaynay. Sallaankaannu fuullay iyo niyada samaha doonaysa. Saamaleel shaqaalaha kacay oo saacad ladi waayey. Sabiga iyo haweenka isa sita iyo shicibka soo yaamay. Sannahaabada iyo qaylada iyo soo degiyo qaadda. Sanqadha iyo biraa jalowle iyo leexadaa simantay. Sawdkii rayiiska iyo wafdiga socodka dayn waayey. Intaasi waa siyaabihii hore iyo sadar bilowgiiye. Siduu rabo mabda'u waa inaan samada aadnaaye. Siraa taqadumbay noo baxay iyo layr horu socode. Gusi wacan u da'ay geedahoo sare u dheeraaday. Saxansaxada roobka iyo xareed rahu sannaadaayo. Sah qaboobay doogoo sinmay iyo sudo caleen weyn leh. Sahanka iyo horseedkii arkay baa soo noqdoo yimide. Ummaddii saqiir iyo kabiir aradka Soomaali in hayaanka naqa lagu samey wada saxeexeene. Siigada inoo muuqata iyo salowga yeedhaya. Isma sugina qaar baa socdoo soohdimii tegaye. Kuwa suunta dheer marahayo marada saydhaya. Waa sucamadii golaha oo soo duway nalehe. Shiinaha iyo sidii Kuuriya eegga loo soconne. Way nala sinaayeen kuwa saxalka gaadhaaye. Sancaa laysku dhaafay iyo gacmuhu waxay sameeyaane. Sakran mayno hawsha oo dantii baa soo kacay nalehe. Seben hore wixii naga dib dhacay baanu soo celinne. Sidaa haddaan la wadin qarannimadan suurogeli hayne. Sare joogsanaya kii hadhow saymahadgeliye. Saxalka iyo abaarihii baxe oo saaka waa nabade. Sareedada inoo muuqata iyo samaha laacaya. Rabbi baana siiyey adiga sababa jaallowe. Soomaali aabbaad u tahay ina siyaadowe. Sucdigii dalkaad noqotay iyo kii ay sugayeene. Sidii beri Ataaturk ahaa waad ka sidataaye. Taariikhu wuxuu kuu sajilay magacaan suulayne. Sare kace dadkii oo aqbale saad ku amarteene. Waa cahad aan soo noqod lahayn saannu leenahaye. Samrina mayno jeeraannu dayaxa eegno suu yahaye. Adiga iyo saaxiibada golaha aarsiga. Iyada oo salaan iyo kalgacal shicibku siinayo, adna same ku noolow amiin saadiqaa tahaye. Tixdaa aan siday wax u dhaceen sugay akhbaarteeda, oo aan siinka ka higaadiyey oo saxay xuruufteeda, 3da wiig bisha Oktoobar oo loo si tirinayo, oo uu cimriga towradduna 2 siniin gaadho, subaxda uu dalkuba ciidda yahay aradka Soomaali, oo faraxa iyo siinadaba laga sinaan doono, sadiiq iyo cadow dowladuhu woo sodcaalimane, sideedeenna gobolba u tartami waxay sameeyeene.
Miidaanka oo laysasimo suuqa Xamar Weyne, markay jeyshku qalabkay sitaan soo bandhigo xooggu, oo ay safsaf u soo maraan suurad kala jaada, oo uu siyaax daramalayo baadh hor soconayo, oo uu miig sawaariikh sitaa samada heehaabo, oo golaha madaxdeenna sare lagu salaamayo, oo aad seefta walacdeeda iyo sawdka ku asqowdo, oo calanka guudkaaga suran laydhu saxar qaado, oo uu sarreeyuhu warkoo saxan dadka u sheego, oo suxuf wax qorayaa jiriyo qaar sawiranaya. Inkastoo aan sirqoobay oo cimriga 100 saruu dhaafay, waa ii sacaado iyo lib inaan saas ka qayb galo eh, Allahayow isolansi adaa lagu su'aashaay.
Jaale Cumarow, Xaaji Aadan gabaygiisii kuwii hore ee aad halka kan nooga tirisay iyo kuwan aad maanta noo tirinaysayba intaba aad iyo aad ayay u yihiin gabayo gelaya taariikhda Soomaaliyeed. Waana ninkaasi kartida u leh waxa uu doonayo in uu Soomaali ugu tifatiro gabay. Bal waxaan doonayaa qadar yar inaad iiga sheekayso oo aad ninka kan waxyaabaha aad ka ogtay ee annaku aanan ogeyn. Ninka kan bal iiga sheekee, muxuu yahay shakhsiyadiisu, siduu yahay Xaaji Aadan? Waa ninkaasi gabayaaga ah, laakiin waxyaabaha naga qarsoon bal Cumarow noga faallood.
Shaale Xuseen, waad mahadsan tahay. Ninkani horta nin laga faalloon karo ma aha. Sidaynu u sheegnay, waa nin iminka jira 110 sano. Isagoo 31 jir ah ayuu ka dhoofay dalka Soomaalida. 50 sano ayuu maqnaa. Wuxuu soo noqday isagoo 81 jir ah. Markuu soo noqday ayuu halkaa ka bilaabay gabayaashiisii iyo dagaalkiisii. Gabaygii u horreeyey uu tiriyey wuxuu tiriyey isagoo 81 jir ah. Marka haddaynu eegno noloshiisuba waxay u qaybsan tahay afar qaybood. Marka uu dalalka qalaad jiray ee dhib iyo dheefba uu kala kulmay wixii uu kala kulmay. Mar uu gumaystihii maamulka dalkeenna haystay dagaal gobonnimo doon ah kula jiray. Mar uu maamulkii musuqmaasuqa ahaa lid ku ahaa. Iyo mar uu kacaankeennan taageerayo isaga oo ku hambalyeynaya howlahan horukaca ah ee ay dalkii iyo dadkiiba u qabteen, ugana digaya oo kala dardaarmaya inay jidkaas toosan ka weecdaan. Hadda iminka xaajigii wuxuu joogaa Xamar, waxaanuu ku jiraa guddiga af Soomaaliga. Ilaa haddeerna wuxuu sameeyaa gabayo cusub oo kuwii oo kale ah ama kaba daran. Runtiina waxaynu odhan karnaa isaga iyo Sayid Maxamed isku si ayay wax u wada arki jireen, isku habna gabayaashooda, murtidooda iyo fikradooduba way u wada samaysan tahay. Ninbase wakhtigiisa ayuunbuu ka gebiyey.
Waa tahay Jaale, waxaan doonaya bal inaad noga yaro faallooto. Yacni adduunyada tan dowladaha hore u maray maanta waxay yidhaahaan qaaradda Afrika noloshoodu iyo kuwa Asia iyo kuwa Latin America ma dhaafto meel, oo waxay yidhaahaan masalan 40-ka hadday kor u dhaafto wax waa hadday 5 ku darsantaa. Hase yeeshee Xaaji Aadan Axmed waa kaasoo 100 buu sare u dhaafay, qarni iyo siyaada weeye. Ninka kani muxuu cuni jiray? Ma nin naftiisa sidaasi u xanaaneeya? Sidee bay sidaasi ugu suuro gashay inkastuu nasiib badan yahay? Muxuu naftiisa ku dhaqaaleeyaa? Siduu u kacaamay? Siduu yahay?
Xuseenow, waxaa la yaab leh ninkani horta wax gaar u ah uu cuni jiray ma jirto. Ha ahaatee ilaa iminkadaas haddii uu kaa soo horbaxo u qaadan maysid da'daa iyo wax u dhowtoona inuu jiro. Waxaa jirtay inuu Taleex galay oo Taleex ilaa magaalada bartankeeda uu soo lugayn jiray oo isagoo lacag haysta aanu gaadhi fuulayn ordaayo. Waa nin dhuuban aan hilib buuran lahayn. Marka wax culaysiyaa ma jiraan. Hadalkiisa waad maqli doontaaye. Codkiisa iyo araggiisu toona da'dan uma dhowa. Ha ahaatee ninkaasi waagiisii hore wuxuu ku soo koray dhib iyo qaxar iyo rafaad. Intuu reer baadiye ahaana waad iska garanaysaa reer baadiyaheennu wuxuu ku noolaa. Markii uu debadda jirayna marxalado fara badan buu ka soo maray oo waataynu ka soo sheekaynay.
Ninka kale waa nin reer magaal ah oo ogobey, dad badan baa sigaarka cabo oo qaadka cuna. Isagu amuurahaasi ma isticmaala?
Labadaba wuu ku daran yahay. Bahalkan sigaarka la yidhaahdana aad buu u cabbaa, ilaa weligiina wuu cabbi jiray. Qaadkana iminka haddaanu afka gelin maba diiraayo. Marka anigu fikrad baaba ay gashay oo bahalkan la odhan jiray waxbuu yeelaa dadka. Dee waxbaan maaragtay ka garan kari waayey.
Haddaba Jaale Cumar Awnuuxow, maanta Xaaji Aadan iyo taariikhdiisii iyo gabayadii dadka Soomaaliyeed gees kastaba uu had iyo jeer ku waaninayey ee uu wax ugu tilmaamayey halkaasi ayaynu ku joojinaynaa gabaygaasi ugu dambeeyey ee uu kaga qayb galay Oktoobar 71-kii dabaaldegii markii uu dalkeenna uu ka dhacayey. Adiguna Jaalle waad mahadsan tahay.